Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo asxaabta qaaliga, akhyaarta sharafta le. Welcome, welcome, isku soo noqodka loo wanaagsan. Haye, amuurta Allaha sahlo, kheyrna Allaha nooga dhigo dhammaanteen. Welcome. Su-aalaha la weydiiyo saan jeclahayba inaan mar walba idiin soo jawaabo intii anigana aan ka kasaayo oo Ilaahay wax iga garadsiiye. Hase yeeshee mararka qaar waa igu yaro adag tahay inaan su-aal walba on time ka adeego oon ka jawaabo, waase jeclaan lahaa. Soo dhawaada, welcome. Haye, maanta waxaan idinka dhiirigelinayaa ciladaha jirka laga tatabto ama jucjuuca marmarna lagu itixaamo oo jirka laga tabto. Fadlan dhakhtarkiina ayaa si fiican ula sheekaysta, si fiican ula xiriira sida xaalka yahay. Haddii in case lagu saaro scan iyo haddii dhiigag lagaa qaado, haddii dheecaan lagaa qaado, dhakhtarka si fiican ha loo wareysto, waayo waxa qaldan hubaashii Ilaahay baa oge, kasakow dhakhtarkaa ogaan karo si fiican, waayo dhakhtarkaa gacanta kugu hayo oo ku mariyey scankii ama raajadii iyo ku saaray, sax, ama kombyuutarkii ku saaray. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Gabar walba waxbay ka taban kartaa caafimaadkeeda. Da' kuma xirno, meeshaa ku nooshaa kuma xirno, waa calaf, waa adiga iyo nasiibkaaga iyo siduu Ilaahay caafimaadkaada ka yeelo. Soo dhawaada, hala duceysto, hala dadaalo, hala dulqaato. Welcome. Cilada loo yaqaano block fallopian tube infertility ma keentaa? Haa iyo maya. Waa aan haa iyo maya idinkugu doortayna, gabdhaha Soomaaliyeeda aad waxay u jecel yihiin in la yiraahdo haa ama maya. Haa haddii la yiraahdo, maxaan ka qaban karaa? Maya haddii la yirahdona, hortooday u baxaanoo waaba siday rabeen. Ibni aadanka dhanaan saas jecel, shul iyo shal, wixii inay wax ka qaldan yihiin iyo inay wax ka saxsan yihiin. Aniguba adiga kula midaanahay, haddii cilad la sheego, waxa u roon inaan gacanta ku dhigo iyo waddada loo maro aadaan u jeclaa lahay, dabadeedna aan ka boodo oon danteeda ka gaaro. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxadda soo dhawaada. Gabdhihii hadda waxay sameeyaan waraysi badan, dhaqaatiiraa loo tagaa, shanta qaarooda dhaqaatiiraa joogto, ilaa wadankii dhaqaatiiraa joogto, mararka qaarna dibadaha loo aadaa, meel kalea loo aadaa. Dadkuse waxay ka jecel yihiin inaanba dhaktar loo baahanin. Amba kula midaanahay, nobody likes dhaktar malaha wadwadkiisa iyo walbahaarkiisa. Marka waxyaabaha qaarkood ee jirka laga sheegaane, waqtiyaa nagu socdo oo ma rabno, da-aa nagu socoto, danaan leenahay, awlaadaan rabnaa, caafimaadaan rabnaa, amaba cilad caafimaad darrey keentay. Wax u baahan ma leh cilad lagugu soo sheego oo cadibaada oo howl u baahan. Marka soo dhawaada, hee, kheyri farxad la soo dhawaada. Wax inaan la imaano waa fikrad, farxad, duco, jimicsi, cunno fiican, fitamiin fiican, waxqabad inaan la imaano waa. Meel cidlaa wax ma ka hagaagaan. Hadday ka hagaagaana, maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay ku gaarsiiyey adiga oonan far fiiqina, Ilaahay dantaada isku kaa dul saaray, sax. Laakiin mararka qaarkood waa las itixaamaa. Itixaanka wuxuu soo hoosgeli karaa waxaad adiga u baahan tahay. Marka tubada waxaa soo mara ukuntaada. Marka ukuntina waa kasoo hadalnay ciladaha iyadana ku habsan karo, hoggoodaa biyo ugu geli karaano, burobiyood iyo fiix iyo balsistigaasi waxaas la sheegaa ku dhici karo. Marka hadday xataa ukunti fiican tahay, dhabaha loo istaagi karaa, isbaaro waa. Block haddaa maqashay waa wax la xiray. Marka block fallopian tube waxay ka wax tahay tubadii ukunta ay soo mari lahayd oo block ah oo xiran. Maxaa xiray? Marka labo, inuu infection xiray iyo inuu hilib xiray oo completelyba gidaarkaas oo kale ay tahay oo meel laga gala lahayn, iyo inay xaaf furan tahay oo inta kalena wasaqa xirtay. Ogaada, meesha waxaa soo mara dheecaan, waxaana sii mara dheecaan. Cararyaasha waa dheecaan, hadday badan yihiin meesha way kuugu haka karaan. Adiga dheecaanaa tuftaa, which is mucuska oo maaragtay ovarian mucus ama fallopian, maxaan ku dhahdaa, cervical mucus. Adiguba qoyaanaa leedahay, haddaad qoyaan lahayn khataraa ku sugan tahay. So qoyaankaagiyaa badnaan karo, qoyaankaagiyaa adkaan karo, qoyaankaagiyaa bilaa nafaqo ahaan karo. Taas waayo ummadda adduunka dhar iskaga daba wadaa, shaaxyo, biyo, caano, maraqyo, waxbaa la iska daba wadaa. Marka qoyaanadaas waxaa la rabaa inay suurto geliyaan inay meeshii ay lubricant siiyaan, inay meeshii qoyaan siiyaan dhaladhala ah, si meesha ay soft u noqoto.
Marka meesha waxaa dhici karta infection inuu ku dhaco, inay isku dhegto, inay yaraato, inay isku dunto, whatever aa dhici karo. Marka meesha markay xiran tahay in lasoo baaraa fiican, dhakhtar ahaan si fiican lagu baaro. Daayaa lagu shubaa ama biyaa lagu shubaa, waa la buufiyaa, waxbay sheegsheegaan dhaqaatiirta, treatmentaa loo sameeyaa. Mararka qaar waxaa la dhahaa waa la qalaa oo maaragtay operation waxbaa loo sameeyaa ha la yidhahdaa. Marka waxaase fiican jirka si dabiici in loo xeeriyo, sida maaragtay dabaasha, masaajka, nafaqada, wadwadka, jimicsiga, socodka, waxaasoo dhan in loo sameeyo si markaas jirkaagoo dhan uu isku furfuro. Waa ogtahay waxaan la dabiibi karin male, haddaadan ogeyna ogow, wax walba waa la dabiibi karaa. Laakiin haddaad ku raadido wax walba qaliin iyo wax kale, I don't know, waa raadi kartaa, of course technology la gaaro waaye, laakiin wix waa kaaga dari karaan mugta, wax badsi wax beelay leedahay. Marka qaliinka ka fooljigno waa xididaa la jeexaa, muruqaa la jeexaa, laga yaaba hadhowna inuu isku dhego oo sidii la rabay uuna noqonin. Scar tissue muxuu ahaa? Waxyaabahan oo xabagta camal oo jirka ku dhegdhega waa. Marka niyaddaas inay samaataa la rabaa, dhir fiican ee u fiican ee loo tilmaamay inaad baratood, raasatood, cuntood, cabto, jimicsi inaad sameyso, inaa Ilaahay barido, inaad la imaato dhaqdhaqaaq. Amin dhaqdhaqaaq waa sameynaa haddaba, cidna haddaanan amar ku dhicin meel kuma xanibno, laakiin dhaqdhaqaaqina waxaa laga yaabaa inay tahay tadanta weelka soo dhaqo, guriga hagaajiso, kan qabo, kan qabo. Gabdho dhifaha isku taxluujiya dhaqdhaqaaq xayi ah. Inta badan waa hadday ku qabato dhaqaaq waa, haddii kalena cag wareeji waa. Marka waa kaasaa dabiibii dadaal mar walbaa dadka lagala shaqeeyaa dhuudhuujinta, hagaajinta, furista tubooyinkooda ama dhuumanka makaanka. Laakiin adigana waxbaa samaysan kartaa. Farxad la imo, duca la imo, nafaqa la imo, dadaal samee, dhakhaatiirta wareyso, hadal weydii, maaragtay, maxaan ka qaban karaa dheh. Hadduu dhakhtarka ku yidhaha "Sorry, waxaan ka qaban kartid ma aqaani," waa ibni aadan, laga yaabo waa runtiis, wax saasa ma yaqaano. Waxyaabahan kale oo dhirta iyo waxaas iyo qur-aanka iyona dhakhtarku ma shaqo. Kolley dhakhtarkii muslina ama qof islaam ah wuu ku leeyahaa "Ilaahay bari, Ilaahay baa wax bixiyo, waa la gaaraa, owlaad hadday kuu qorantaa waa hele, bal yaa iska sabar." Laakiin dhakhtar ajnabi ahoon muslin ahayn haddaa u tagtid, laga yaabo inuu kugu soo biyo shubo, I don't know, waxba kuguma dhaama adiga. Marka ha niyad jabin, wadwad lee loo baahan yahay, wadwadkaasna adiguu kaa fulaa. Maxaa ogoshahay? Socod ma ogoshahay? Farxad ma ogoshahay? Jimicsi ma ogoshahay? Dabaal ma heli kartaa? Maaragtay, nafaqa ma heli kartaa? Ma wadwadi kartaa? Wax badanaa layska wareystaa. Marka waydikaasaa block fallopian tube ma keenaa infertility? Yes or no? Haa, waayo ukuntaadii dhammeed meeshay soo mari laheed waa waddada. Haddii laguu fariisto adiguba ma mari kartid, sax? So amuurta kheyr Allah kaaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Raadi wax wadadaa furo, maaragtay, wax badan samayso. Waxa adiga waxbaa laga tagaa mogta, wax ka tag bartaa taallo. Maxaa ku dhigay? See u fikirtaa? Xaaladaadu waa see? Da-daadu waa intee? Cayilkaagu waa see? Caatadaadu waa see? Caafimaadkaagu waa see? Hamigaagu waa maxay? Haddaa ka waradan muhiim ay kuu tahay inay tubooyinka kuu furmaan oo ama ilmo dhan kuu joogin amaba xanuun uu kugu haayo ood kaar ka seexan laadahay ood ka baqaysid inay maarata meesha infection ka dhaco, adaa garanaa dantaada mugta. Dadka qaarkood xanuun ma haayo, soo dan saasa kama sii guraan. Meesha dadka qaarkood geed dheer iyo geed gaaban ay u fuulaan, dhaqaatiir u aadaan, wadamo kale u dhoofaan, ee xal u raadiyaan, ayna fadhi karin ilaa loo sheego waxa u roon ama ay ka boodaan. Isweydii, raximka qof walba waa qaab buu u yahay. Marka amuurta kheyr Allah kaaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Adoon walwalin wax qabad bilow insha Allah. Farxad bilow, duca bilow, nafaqa bilow, dulqaad bilow, wadwad. Haye, haddii aad is leedahay maxaan ka qaban karaana, waqti sii. Meesha horta ma iska xiran tahay mase infectiona ka jiro? Hadduu infection ka jiro, infectionka ko in la bi'iyo waa si hadday bararsan tahay, hadday cillada kale jirto, haddii xataa twist ay ka dhacday ee meesha maroogsan tahay, ay gunubtan tahay, ama haddeeba oo fallopian tube ka dhanba dhacayba, ilaa wuxuu waa heegihii makaanka mugta, waa murqihiisii. Marka mid kamid inay dhulka ku dhacdaa laga yaaba aada u janjeerto. So adigana indhahaada kuu macalina. Xanuun badan haddaa dhinac ka dareemaysid oo kulayl ka dareemaysid, kaar ka dareemaysid, garaac ka dareemaysid, fadlan dhakhtarkaaga u sheeg. Laakiin haddaa intaa iska fiican tahay, waxba kaa qaldanayn, just baaristii lagugu yiri tubooyinkaa ku xiran, that's different.
Maybe waa isku dhegtay meeshii. In la qooyay rabtaa, in la jimciyey rabtaa, in la masaajiyey rabtaa, dhir u fiican iyo dawo u fiican in la siiyey rabtaa, wadwaday rabtaa taasoo. Laakiin midda aadan fadhi karin oo yaa alla taagan tahay, den taasna waa gooni. Marka dhakhtarkaaga u sheeg sida xaalku kaa yahay, ayaguna baarista ha kuusii labalaabaane. Haye, waa iga dhiirigelin insha Allah. Channelku waa channel dhiirigelin. Ciladaha keeni karaa infertilityga maanta ka sheekeysanaynaa. Ciladaasi ciladaas infertility ma keentaa? Haa iyo maya. Haddee keento, fadhi kuuma yaalo, ka carar, sii raadi dhakhtarkaagana ka wareyso iyo sidaad kaga bogan laheedba, insha Allahu kheyr. Haye, gudaha programka Dabiib iyo Dadaal haddaa ku jirta ama beri aan kula shaqeey, yes, waa soo noqon kartaa. Haddaa beri kula shaqeey, ballan kalaa dhiga kartaa. Haddaad hadda ku jirto cashar bixinta kuu socotana, ii reeb fartiin xaaladaada block fallopian tube-ka ah, si gaara sidaan kaaga siiya si boodkaaga, insha Allah. Allaha kula garab galo, Allaha nala garab galo dhammaanteen dadaalka aan wadano. Aamiin yaa Rabbi. Wax kheyr la Allaha sahlo, Allahana idinku guuleeyo gabar walba danta ay u leedahay danteeda ama muraadkee danteeda u leedahay. Hayehe, cafi caafimaad. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Cilada block fallopian tube haa, way keentaa infertility. Ilaahay baa bixiyee. Wadadii ukunta mari laheyd ba hadday block tahay, xaggee isku maraan shahwaadkii iyo ukuntii? Waxbaaba kala xiray, sax? Marka markuu Ilaahay oodaa kaa qaado ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa in isku imaadkooda Allaha barakeeye, uur qaadista inay sahal kuu noqoto. So waa kaasahay, Allaha fududeeyo. Waa idinkaasaa, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Cafiye caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.